Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan inana halkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku soo gudbin doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inagu xiranow shan arrimood oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu xasuusan doono kadib markii xafiiska uu ka baxay oo uu xil wareejin sameeyey. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidee buu Roble uga falceliyey uguna jawaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Barofesor Ingiriis oo labaduba eedeyn u jeediyey? Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow wararka, warbixinadii dhacdooyinkani ka qaata. Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kulan ayay wada qaateen isaga iyo lafti gareenka ka arrimiya Baydhabo, Koonfur Galbeed. Haddaba wadahadalkoodu muxuu daarnaa? Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, nagu biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada asxaabta sida tooska ugu xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Fadlan leegarey, sidoo kalena sheergarey adigoo qeybta hoose araahdaadi waxay kula tahay nagu dhaafaya. Roble shan arrimood ayaa lagu xasuusan doonaa kadib markii uu xafiiska isaga tegay. Waxaa xilka wareejiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu ahaa shakhsi runtii in la xasuusto mudan dhowr sababood aawadood. Waxa uu ahaa nin siyaasadda ku cusub, haddana saameeyey guulo siyaasadeed oo aan horay u arkin. Waxaana ka mid ah in uu diiday danihii guracnaa ee ay ka lahaayeen kuwii keenay. Wuxuuna uu dhahay, aniga waxaan u dhaartay danta dalka iyo qof i keenay iyo ku i magacaabayba waxaa igala weyn doorasho u dhacda si xasiloon. Waa lagu xasuusan doonaa inuu siyaasadda ka saaray rag awooddii dowladda u isticmaalay si aan sax ahayn. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey oo noqda mid xilgaarsiinah ee aan noqon mid xildoon. Wuxuu iska diiday in dalkan loo celsho meeshii uu ka yimi, wuxuuna kooxdii keentay ku noqday aayid waa aydin iyo oof aan laga kicin ee wadnaha ka haleeshay. Waxaa lagu xasuusan doonaa doorasho iyo dimuqraadiyad mar labaad dalkeeda waa dalkeenna ka dhacday, waayo wuxuu diiday inuu doorasho iyo dagaal sokeeye uu markaasi galo. Ra'iisul Wasaare Roble waxyaabaha xusida mudan ee uu ka hortagay ee sababta u ahayd badbaadada dalkan waxaa ka mid ah camalkii Fahad iyo boqortooyada uu doonayey inay Nisa noqoto iyo dad uu ka dhigtay askar waa ansaar ee uu isu arkayay inay dowladnimada inaga leeyihiin oo ay dadka kale ka xigsadaan. Mahadsanid Ra'iisul Wasaare Roble, ayuu yidhi. Adigu maxaad ku xasuusan doontaa? Cabdicasiis ayaa markaasi warbixintan amaba markaasi qoraalkan qoray oo aanu ka soo xignay, kaasi oo aragtiyadiisa iyo waxyaabaha markaasi ula muuqato ka hadlayay. Roble waxa uu jawaabay Ingiriis iyo markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gala markaasi xil wareejin sameeyey, waxaanu khudbad jeedintiisii uu kaga hadlay arrimo badan, waxaana uu kaga hadlay marxaladihii doorashada laga soo maray iyo calaaqadihii ku horgudbanaa. Roble ayaa sheegay in culeysyo badan kadib Alle ku guuleeyey in dalka la badbaadiyo, islamarkaana ay keentay in doorashadii lasoo gabagabeeyey, hay'adihii kala duwanaana soo dhammaystiray. Waxa uu si dadban Injineer Roble ugu jawaabay agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo dhaleeceyn hawada u mariyey siyaabo kala duwan. Roble ayaa dhaqan xumo ku sheegay waxay ku hadleen dad aqoon-yahano sheeganaya, sida uu yidhi, oo ku xadgudbaya sharafta dad qaranka u shaqaynayay, been iyo huuhaa aysan waxba ka jirinna dusha ka saaraya. Waxaa hadalkaasi loo fasiray in markaasi ay ku socotay oo uu markaasi isagu markaasi durayay xubnuhu ka mid yahay Brofesor Ingiriis iyo sidoo kale xubno kale, maadaama Brofesor Ingiriis uu isagu markaasi ka mid yahay dadka sida weyn loogu tiriyo xagga aqoonta Soomaalida.
Marka loo eego in PhD uu yahay ama markaasina nin wax badan dhiraandhiriyey oo wax badan markaasi eegay, kaasi oo dhowaan sheegay in Rooble uu kala fadhiistay arrimo dhowr ah, diidayna in la dhex galay isaga iyo sidoo kale Fahad Axmed Daahir, Fahad Yaasiin. Waxa uu sidoo kale ka hadlay inuu dhexgalay isaga iyo sidoo kale Yaasiin Farey oo uu heshiisiiyey, inkastoo Rooble uu ka cagajiidayey arrimahaasi, sida uu hadalku u dhigay Brofesor Ingiriis kol sii horeysay. Waxa uu sidoo kale Rooble lagu dhaliilay ama uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo uu markaasi ka sheegay Brofesor Ingiriis. Maxay ka wada hadleen daawada Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Laftagareen? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan la yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha abaaraha, gaar ahaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaartu. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay saameysay abaarta ee ku nool guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka oo ay goobjoog ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka lagu soo qaaday arrimo Koonfur Galbeed, maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan maamulkaasi oo dhowaan geli doona doorasho guud marka loo arko xaalada isqabqabsi oo taagan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu ka mid ahaa xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaridka ku ah Laftagareen ee iyagu markaasi diidan habmaamulkiisa. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay noqdeen laba garab oo iska soo horjeeda. Si kastaba, xiisadda ayaa xoogeysatay markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay aad iskugu dhowaayeen Laftagareen oo si weyn xildhibaano daacad u ah isaga soo saaray doorashadii soo dhammaatay ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ahaa guddoomiyaal gobol, agaasimayaal, wasiirro, xildhibaano dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana sidoo kale meeshuu ka saaray xubno iyagu saameyn xooggan ku lahaa, kuwaasi oo uu ka mid ahaa senatarka kulankan fadhiyey ee Aadan Madoobe la shaqeeya, sidoo kalena Sheekh Shariif xoghaye u ah xisbigaasi Himilo Ilyas, waa Senator Ilyas. Waxaa sidoo kale uu dhaafiyey kuraasta xubno uu ku jiro Xuseen Macalinka, waa Xuseen Shiiqa, agaasimaha Villa Soomaaliya ah iminka, iyo sidoo kale xubno uu ku jiro Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo Jaani Cirib meesha uu dhigay la la'yahay. Brofesor Dalxa oo ka mid ah dadka sida weyn markaasi Soomaalidu ay u aaminsan tahay ama loo taageero ayaa sidoo kale isna la dhaafiyey kursigiisii yaalay Barawe, taasi oo ay ka mid ahayd dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay. Waxa uu sidoo kale kursi u diiday wasiirka gaashaandhigga iminka, kaasi oo horey u ahaa wasiirkii cadaaladda, kursi xildhibaanimada doonayay. Inkastoo Rooble uu dagaal xooggan ka galay sidii saaxiibkii uu kursi u heli lahaa, haddana dagaalkaasi kuma guuleysan oo waxaa markaasi aada u hor istaagay doorashada midkood Jaamac ama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahaasi ayaa noqday kuwa dagaal xooggan uu ku kasbaday ninka lagu magacaabo Laftagareen, kaasi oo durbawa ay bilowdeen oo lagu daydayayo in kursiga laga tuuro, kaasi oo ay wadaan xubno iyagu markaasi daydayaya kursigaasi. Laakiin Laftagareen ayaa dadaal xooggan ku bixinaya in kursigiisii uu sii haysto. Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan oo xildhibaan uu noqday, sidoo kalena sodog uu yahay Laftagareen, ayaa fagaaraha ka difaaca kol sii horeysay, isagoo sheegay in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo xogahaasi la wado, isagoo ku eedeeyey xildhibaano iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in arrimahaasi ay riixayso ama ay cayilinayso, taasi oo keentay in markaasi aada loogu kala shakiyo xubnihii daacaddu u ahaa Laftagareen iyo kuwo kale. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabaddiino, amaano Allah. Legarey, sheergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna qaybta hoose inoogu dhaaf daawade saaxiib. Halkan waa Nuxurka Wararka.